Gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaanada golaha wakiilada ee lala jooga, agaasimo waaxeedyada wasaaradda arrimaha gudaha, salaadiinta, cuqaasha, martisharafta kale, haweenka wasaaradda ama dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddaba, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasiir ku-xigeenka amniga loo soo magacaabay, wasiir Cabdilaahi, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wasaarad shaqo ballaadhani taallo oo hawl badani taallo oo aan rawaxaad lahayn. Shaqaalaha waa laga rawaxaa shaqooyinka kale ee qofku markuu bini'aadamka qabto uu rawaxaa oo xilli buu leeyahay uu shaqeeyo qofku, laakiin wasaaradda akhirku ma laha xilli la rawaxa ma laha. Waa 24 saacadoodba waa shaqo. Adoo hurdaa shaqa lagu toosinayaa oo meel wax ka dhaceen lagu toosinayaa. Maalintii baad shaqaynaysaa, haddaad ka maqantay xafiiskana waxaad ku shaqaynaysaa telefoonka iyo wixii la mid ah. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaarad shaqo badani taallo oo shaqaalaheedu isku xidhan yihiin, ilaa min wasiir ilaa min waashmaanka u hooseeya ay isku xidhan yihiin, oon qof qof khilaafsan iyo qof qof wuxuu hayaa toona jirin ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, kolley hadalka nuxurkiisa waxay noo soo gunaani doona inta hadhay wasiirka arrimaha gudaha oo shaqooyin badanna waa yaalna, waqtina nagu jiraa. Markaa waxaan leeyahay, wasiir Cabdilaahi, ku soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Adigana magana kugu soo dhawey, mikrofonkana kugu soo dhaweynaya. Wasiir, soo kac.